Aan kusii soconno wararka ka imanaya Somaliland. Waxaa jira muddooyinkii u dambeeyeyba soo kordhayey arrin la xiriirta in ay jireen ururo badan oo dhanka haweenka ah, kuwaasi oo doonaya in ay waxqabad ka sameeyaan haweenka dhexdooda ama caqabadaha haysta ay wax ka qabtaan. Ururka qaranka ama waa ururka haweenka ee Somaliland ayaa waxa ay maanta ka hadleen mashaariic kala duwan oo ay fuliyeen, kuwaasi oo ay sheegeen in ay waxqabad ballaaran ku sameeyeen. Ururka Now ayaa waxaa marwada koowaad ee hogaamisa ee waa maamulka Somaliland ururkiisa haweenka waxa ay sheegtay in mashaariic kala duwan ay fuliyeen, mashaariicdana dad badan oo ka faa'iidaystay ay jiraan. Mar kale Maxamed Cumar Dariiq ayaa faahfaahinay.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now, Marwe Xaliime Xaaji Cabdi, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaysay xafiiskeeda, ayaa ka warantay waxyaabaha ururka haweenka qaranka ee Now uu qabto haweenweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa ay ka warbixisay mashaariico maalmihii u dambeeyey ay u qabanayeen haweenweynaha Somaliland, gaar ahaana haweenka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Marwe Xaliime Xaaji Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa hadalladeedii.
Bismillaah, magacay waa Xaliime Xaaji Cabdi, gudoomiyaha ururka qaranka ee Now. Halkan waa centerka xaruntii weyneed weeye. Ururka haweenka qaranku wuxuu ka shaqeeyaa haweenweynaha Somaliland meel kastay kala joogaan. Ururku wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo haweenka iyo dhallaanka iyo dadka nugulka ah. Marka maanta mashruucan waa mashruuc aan nagala shaqeynayso WFP du. Mashruucaas mashruuc ballaaran oo 600 oo qoys lagu quudinayo. Mashruuca waxaan sin insha Allah inta danyar ha ka faa'iidaysato iyo dhallaanku. Xaruntan waxaan ugu talagalnay sida ay ku cad ay ku suntan tahay haweenweynaha Somaliland inaanu siyaasadda madaxweynaha ku shaqeyno, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha oo targetkiisu ahay inuu haweenka iyo dhallaanka laga shaqeeyo ayaan ku shaqeynaa insha Allah bismillahi kariim. Maantana saasaan ugu fulinaynaa mashruucaas oo 6 bilood socon doona. 6daa bilood haddii insha Allah ka dambaysan sanad haddii laga dhigi doono, sanadkii horena shaqeyni kanu kii sanadkii hore daba socdo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.